Waa magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Bulshada ku nool magaaladan ayaa la daaladhacaya dhibaatooyin ka soo gaaray go'doon ay magaaladan geliyeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Howlwadeenno ka tirsan Mustaqbal Media ayaa dhowaan tegay Xudur. Markii aan magaalada tegayna waxaa socday qaybinta gargaar dowladda dhexe ay gaarsiisay Xudur. Waxaa sidoo kale magaalada soo galay gaadiid waday ganacsiyo kala duwan oo ciidamada xoogga ay qoray caaladiis ku keeneen magaalada, maadaama dhowr jeer dagaalamayaasha Al-Shabaab ay jidka u galeen.
Ciidamada Itoobiya, ciidanka Soomaaliya iyo saraakiisheedii iyo macal guddoomiyihii gobolka, ninka la yidhahda Shiine Nuurow, oo isku duuban oo hubkoodii iyo rasaastoodii iyo saanadoodii iyo biyahoodii wata ayaa soo marsiyey. Xoog baa lagu keenay raashinkaad ujeeda, raashin baryo iyo maarata Ilaahay waa kuure garqabasho ee lagu keenay mala. Rajada laga qabo horta waa adag tahay waddadaas inay noqoto waddo amni ah, inay noqoto oo macnihii hore iyo gadaal loo maro. Waa in baabuurta mar waliba ciidanku labada dhinac iyo gadaal iyo horeba, afarta dhinacba laga jiraa. Laakiin baabuur hadda dawaale inta uga baxo ilaa Beledweyne tegahaya, Beledweyne laga soo raro, Xudur imaanahaya ma jiro. Waa qori caaradii waxaan ku noolnahay.
Nolosha magaalada xilliga habeenkii ah marka aad eegto magaalada uma eka mid go'doon ku jirta, oo ammaankeeda ayaa ah mid ilaa iyo xad la isku halayn karo. Bulshaduna waxa ay ku jiraan jawi nabdoon oo ay ku fiidsanayaan.
Magaalada amnigeedu aad buu u fiicnaa, haddeertaanna weli amnigii saas buu u fiican yahay. Dhinaca maciishadda oo maaragtay isheeg waxaa weeyaan unbaa yaraa oon qalqal naga gashay. Awal gawaari baa maaragtay magaalada imaan jirtay oo maaragtay isheeg waxaa weeyaan xagga iyo Beledweyne ka imaan jiray oo ciidamada ay soo galbi jireen xoogaa. Marka waxaa weeyaan baryahan waddadii waxay noqotay in dhowr gaari lagu gubo oo ilaa iyo 80 gaari, alxamdulilah. Laakiin hadda waxaa weeyaan dee waxaa weeyaan raashinkii baryahan online ciidanka ayaa soo galbiyey oo dee waa naloo keenay. Hadda magaalada maaragtay isheeg waxaa weeyaan ciidanku waa uu soo galay, raashinkiina waa la keenay, alxamdulilah. Hadda iska fiican, waan iska fiicannahay dhinacaasi.
Magacayga waa Ayaan Maxamed Kheyr. Haddaan ka hadlo ganacsiga Xudur, habeenkii horta awalkii hore ma fiicneen. 2 saac habeenimo hadii la gaaro koronto la'aan jirtay magaalada dhan, wax kala soconaya ma jirin. Laakiin hadda saa ujeedid waa joognaa, koronto way taalaa. Sidii hore waxaa iska bedelay maadaama baabuurteena soo gaareen.
Go'doonka magaalada Xudur ay geliyeen dagaalamayaasha Al-Shabaab waxaa sidoo kale uu saameeyey dhaqdhaqaaqa ganacsi ee magaalada, inkastoo ganacsada magaaladan ay sameeyaan xeelado kala duwan si bulshada magaalada ay u helaan adeegyada ganacsiga.
Walaahi waan qancinaa, daruufaha jiraa loo sheegaa. Kuwa daran oo markaas oo ay haysato arrin emergency camalna waxaan sameynaa diyaaradaha ugu dalabnaa.
Shacabka ku nool magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool oo ah bulsho dulqaad badan waxay u baahan yihiin xal dhaama kan hadda ay ku nool yihiin, waxaana dadka caasimada gobolka Bakool ay ku sheegayaan in nolosha magaaladan aysan ku tiirsanaan karin raashin gargaar oo hal mar diyaarad lagu keeno, waxaase ay u baahan yihiin xorriyad dhaqdhaqaaq si shilinkooda ay wax ugu iibsadaan.